Raxiim. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiin, dhammaanteen daafaha dunida meel kastoo aan ka joogno. Inaan qaranka isxasuusinaa waa muhiim. Caafimaad baan u rajeeyey abtigay Salaad Derbi, cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo iyo cibaado suuban. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Rabbi tawakalta cala Allah wakafaa billaahi wakiila. Ilaahu sharta iyo shaydaankaba, Rabbiyo Raxmaano, adaan kaa magan galay. Daalimiinta, munaafiqiinta, xaasidiinta intoodaba Ilaahu adaan kaa magan galay, Rabbiga casiiska aho. Dhammaantiin soo dhawaada. Inta waalidiintood ka xanuunsan tahay caafimaad Allaha u siiyo. Intay caafimaadka u haystaanna caafimaad iyo cimri dheer Allaha isugu daro. Intay ka dhinteenna Ilaahay naxariistii ha ka waraabiyo. Fayrasku waa taako taako, waa la isku soo halgaadayaa, laakiin meelay tabaruna dhigtaba intaan hadli kara markaan soo gala anugu intaan ka gaarsiin kara. Haddii la igu tuuro xataa waxba igama gelinin, waa ku soo noqonaya. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan u baryayaa jannadii udgooneed inuu Eebba ku casuumo. Waa galab Arbaca ah oo Khamiis iyo iska soo daba dhow yihiin. Waalidiinta waa inaan u ducaynaa. Kii xaq lagu leeyahaana waa inaan xaqa ka bixinaa haddaan noolnahay. Kii wax lagu leeyahay waa in wax laga dhiibaa, sadaqada waa in loo bixiyaa. Ilaahay baan ka baryayaa marka waalidiinteen inuu Ilaahay u naxariisto, naxariis adduunye iyo mid aakhiraba. Dadka baaba'aya ee magaalada Muqdisho, ciidanka baaba'ayana, Ilaahay waxaan u weydiinayaa cimri dheer iyo caafimaad. Intii dhimatana Allaha u naxariisto. Degaanka Galmudug balaayaa ka salag leh, waa waddan degi waayey. Asagana Ilaahay baan u baryay inuu caqliga foorare kusoo Ilaahay kusoo celiyo. Hadhow baan usoo ayaga idaacadda marka ugu dambaysay leeyihiin. Hadda waxaan istuuriyeynaynaa kuwii filla ku kaadi fadhiyey iyo habrihii ka dhadhawaaqayay xarunta Ibleyska. Horta dalkayaga meeshuu ku socdo cidna caad kama saarna. Waxaana u malaynayaa waa hore oo hore oo hore inaan wax idiin sheegay. Kuwa ganacsadayaashaana waan u sheegay, war waa laydinku soo socdaa, war waa la idin baabi'inayaa, intaba waan lahaa. Inay dowladuhu meeshaan ku dagaalamayaan horaan u sheegay. Ilaahay caqligayga iyo maskaxdayda yarna Allaha ii daayo, laakiin Soomaalidu waxba kuma waana qaadanayaan. Xaqiiqada si kastoo aad u taabsiisid waa lax dhukan col iyo abaar moog. Inay meeshaani Masaari usoo socoto, weliba inta loo calaamadeeyaan u sheegay. Koonfur Galbeed in la dejiyaa la rabay, Kismaayana in la dejiyaa la rabay. Koonfur Galbeed intaa waa u dhawaaqaya, caawana waan u dhawaaqayaa odagii Koonfur Galbeed jooga, igu geeya Lafta Gareen adikuna. Kulliga iyagana waxaan u malaynayaa doon baan wada saaranahay, doon baan saaranahay. Doonta aan saaranaana labay mid noqonaysaa. Caawana warka si fiican iiga dhegaysta. Ama waa baaba'aynaa oo qaaradda dhanaan ka tirmaynaa haddii Allah midda falla filla filla ku kaadi midda taalla iyo xagga Ilaahay wax ku maqan. Annaga caalimulqeyb maniino, Ilaahay wax ku maqan annaga ma sheegi karno, laakiin sida filla ku kaadi laga rabo Xasan dhagihiina waxaan caawa ku dhibcinayaa inuusan cid ka dambaysa uusan meeshaan u rabinin. Haddii amarka asaga uu leeyahay ay ku dhaqaaqi weyso, kii caawa tegi lahaayow, kii joogi lahaayow, kii caraabi lahaayow, Xasan dan iyo xaaje uu kaliya lama arko. Ciidan baaba'aya, dal baaba'aya, dad isdilaya oo qabiilo isku dilaya, waxaasoo dhan waa iidiisa. Ninkii ku joogi lahaa iyo ninkii ku togi lahaaba asagay u taallaa. Habeen Ilaahay keena magaalada Muqdisho waxaa la dejiyaa hub caqligiina uu diiday oo Masaariyu ay soo dejisaa. Miyaad war u haysaan adinku? War miyaad u haysaan adinku ood og tihiin? Already Masaari ciidanka hubkeedii waxay keentay Caliyaalo inta u dhexeeya. Masaari hubkeedii waa ay geysay. Habeenkii markuu gabalka u dhaco, qof kastoo Xamar joogana weydiiye, habeenkii gabalka markuu dhaco Diyaaradaha ka ugu dambeeyaa laga soo dejiyaa magaalada Muqdisho, annagaana nala ku banaynaya. Ama ganacsado ahaw shala u alla baryayay xoolo xaaraana oo gacantaada ku jira. Nin walba oo xaaraan cunayna, nin walba oo xaaraan ummadeed cuna, xaq ummad ay leedahay cunay, ama daawo dhacda keenay, ama daroogo keenay, ama maxay ahayd toonay ii sheeg cuno dhacday u keenay, ama daawo dhacday soo aruuriyow, waxaad ogaataa Ilaahayna inaydna ka gabanayn, xooluhuna inay idin dhaafayaan. Taa ogaada. Nin walboo ganacsado ah oo Xamar jooga, nin ay xoolihiisa caawa xalaal yihiin kuma jiraan. Ninkii ku yidhaahdo xalaal weeye xero ku raagta waa beenaale. Kulligood waxay gadaan daawada dhacday, kulligood waxay gadaan xoolaha yatiinta, kulligood waxay gadaan xoolaha ummadda masaakiinta ah. Dowladnimo inay dhalatana ayagaa shala diidanaa, ayagaana Ilaahay u baryay inuu Xasan keeno. Ilaahay wixii aad ka baridana Ilaahay gacantaada kusoo simaa. Markaa nimcada aad haysatid aad diidid, Ilaahay waxaad ka baridid wuu ku siiyaa, waana uu siiyey. War maxaan idin iri? Khaliifadii, war waa khaliifadii. Khaliifaddu maxay idin tiri? Khaliifad marwa maxay idin tiri? Okay, gabar maalmaha waxaa la haysta la yidhaha Faa'ise Jayte. Horta waa ku salaamayaa, xildhibaanad sare, waa ku salaamayaa. Guul iyo gobonimaana kuu rajeynaya. Anugu mar kasta in abtiday baa tahay, marna gabar Soomaaliyeed baa too xildhibaanad aniga imatasha. Qofka muwaadinka ah ee kitaabka munasalka ah xushmadaynaya oo ka baqayana qabiil ma aado, runtana kama waabto, waa inuu xaqiiqada uu kor tagaa. Faa'isoy, 100% baan kuu hambalyaynayaa. U geeya Faa'iso Jayte clipkaygan. 100% baan kuu hambalyaynayaa. Guushana waa ay kuu dhowdahay. Adduun haddaad ka tagtidna waxaad la tegaysaa adigoo daacad ah oo Ilaahay xaggiisa daacad ka ah, oo shilin ummad yatiina ay leedahay iyo masaakiin ay leedahay adigoon cuninin baad ka tegaysaa, haddii Ilaahay tiisa ay noqoto. Qof dhimanaya aniga iyo adiguna, qof hormarayana Allahu yaclam. Midaan kuu sheegaya waxay tahay, marka geesinimada ku dhimo, guushana ku dhimo. Habar dhawaaqada oo cid ay u tirsan tahay aan la arag, oo caawa degaanka ayada laga soo doortay aan war u haynina, hadafka adigu aad leedahay yeese kaa dugin. Jeega nin la yidhaahdo dhawaaqayaan arkaya. Jeego, jeegana iigu geeya. War caawa kuwii iigu jira halkaanoo dowlad u shaqayn jiray, meelaha ka shaqayn jiray, filla ku kaadi iyo xarunta Ibliiska kuwii ka shaqayn jiray, jeega iigu geeya. Jeegow, adigu masalaan kuu dirayaa, laba shayba waa kuu dirayaa jeegow. Labada aan kuu diraya waxay tahay, waa mida cunugii yarka ee 7 jirka ah ninkii fuulay keen. Waa midda labaad, qaamuus baa ilmahaaga markay arkaan foosha fa banaanka ka siiya, qaamuusna wax ka qabo oo reer Xamar nafta u keenay. Adigu horta intaabaan kuu diraya. Kuwii dhadhawaaqaya, habrihii dhadhawaaqayay ee magaca Dirta beenta watana, mid baan odhanayaa: weligiin oo din qofaad ka fujiseen lama arag. Anuu canshuurta markaan ka sheekaynayay in daarta ugu dheer meesha ay taalana, niman social media ku jira iyo dad caqligoodu gaabay oo maangaabyaan aniga u sheegaya inay dadku canshuurta wada bixiyaan, cir laga bixiyo oo bad laga bixiyo oo beri laga bixiyo, laakiin anigu adinka kuguma danaynaynin. Waa habraha dhadhawaaqaya, saddexda habrood oo dhadhawaaqayaan sheegaya oo magaca inta Dir weeye, Dir baynu nahay, Dirta ku haya. Faa'iise Jayte marka la weydiinayo Galhareeri iyo Ceelbuur, Galhareeri iyo Ceelbuur soo xarun Soomaaliyeed ma aha? Soo guri Soomaali ay leedahay ma ahan? Ma wasiirka gaashaandhigga, ma wasiirkii dowladda iyadu? Markaad weydiinayseen gabar xildhibaano oo aad isugu wada tegayseen, Galhareeri iyo Ceelbuurna waxay degmada Bacadweyne qabto, degmada Bacadweyne waxay qabto bay ayaduna qabtaa. Ko tan kale oo labaad, waa la dilayaa. Cidna cid ma dili karto. Allah, Alla qaaliqu raxmaanka maalintuu calaganta cirka ay kasoo qalashaa qof la dilaa, Ilaahay baana wax dila. Maskiin masquul inta gelaya daba ku xaarra ah oo najaaso ka socoto cid ma dili karo. Ilaaha qaaliqu raxmaanka ah ee maaliqul quduuska ah unbaa ummadda dila, asagaana nooleeya. Waxaan Faa'iiso Jayte aan loogu ordin oo aan loo dhihin waa lagu dilaya, cid cid dili karta lama arko. Adigu miyaadan qabri sugaynka waxla waa la dilayaayo? Miyaysan adigu qabri kuu oolinoo meel aysan kuu oolinin?
Faa'iiso Jayta inay dhimanayso way aaminsan tahay oo xijaab bayba u sidataa inay dhimanayso, laakiin maalintay dhimanayso adi kale idinma weydin, la idinmana dhiibinin. Haddii loo dhiibi lahaa qolada filla ku kaadi joogta caawa loo dhiibi lahaana, wax badan bay dadka ka hadlayn lahayn, laakiin Ilaahay baan malaga gacantiinaba aan ku dhiibinin. Faa'isa, guuliyo gobonimaa kuu rajeeya. Habar dhawaaqda, habar faqaaq tiraada, habar aadinta caawa caasakoos baa ugu qaylo dheer baarlamaanka. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaysan Borama wax ka dhacaysa warwayn. Weligay, weligay laba mar baan la hadla, laba mar. Marna life baan madaxtooyada isagu aragnaan u malaynaya, marna telefoon baan u diray ayadoo gabar ina adeerteeda dhibaato ay ku jirta. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, labadiiba markaan u dirayna ina adeerteed aan u diray oo dhibaataysan aan u dirana, wallaahi oo bilaahi oo tallahaysan intaa in la eka qabanin. Habraha dhadhawaaqayo bambooyinka hoosta laga siiyo, fariista. Heblaayo hebel bay ilmaa ay tira habar walba. Mar allaaliya markay ay ogaato waktiga doorashada lasoo gelaya nagu kordha dhawaaqaan. Fariista habraha, fariista xerada ibleyska farfadhiyo, fariista najaasiya. Degaan baydna koobiya u darin oo dad baydna koobiya u darinin. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaartay caawa gurigiina inta daba marayo baan guriga Faa'iso Jayta fariisan lahaa, because ayadaaban wadaniyad iyo ummadda inay ka naxda caawa aan u jeedaa. Waxba gabadhana afkaa goosanina, macal odaga xuma najiska oo baarlamaanka ku jira oo aadan garam garam ah. Waxba gabadha mas ahaa ku goobanina. Cuqdiin iyo cawradiin baan idin leeyahay. Dowladda ma taalle filidakaanooyin habra ah iyo odayaal filidakaanooyin oo filla ku kaadi fadhiyo oo habeenkii dam iyo rig iyo dam iyo rig isaga siiyaa wada fadhiya. Habar kastoo dhawaaqaysa aad u aragtidna habeenkii la tuujiya. Iimaanka Allah iga qaada, madaxtooyada gudaheeda habraha lagu tuujiya. Anigu waa oga. Ka fuqa gabadha googaradeeda iyo dirceeda iyo garbasaarkeeda ka fuqa. Waa habraha dhadhawaaqaya reer waqooyiga ah, ka fariista aabin iyo dirtiinaba eh. Dirnimana cidaad koobiya caawa ugu dartaan lama arko. Qof aad koobiya caawa aad ugu dartaan lama arko. Haye, ka fariista waddanka najaasiya wada afka huuradaanu, ka fariista waddanka wada dhadhawaaqayo bashishin ay ku dhawaaqayaan. Anigu aan garan waaye iyo meelay ka dhawaaqayaan maanta. Faa'isa Jayta ee Ceelbuur iyo Galhareeri, Ceelbuur iyo Galhareeri, degmada Bacadweyne waxay qabtay la qabtaa. Kulligood xildhibaanaha meesha u fadhiya ninka hadlaya maaragteen ayaday la mid tahay. Ceelbuur caawa degmada Bacadweyne ee Mudug ku taalla iyo ayadoo Galgaduud ku taalla waa seem. Dadkoodii dadkii u matalayay baana gabay. Maxay ka qaban kartaa Faa'isa Jayta keligeed? Faa'isa, guulayso. Ilaahay maalintay taadu cirka kasoo qalasaa dhimanaysaa. Guri ayagu ay leeyihin ha aadin, meel sun lagugu siinaya ha aadin, meelay ayagu dhex taagayna aadin. Gurigaaga ha dhaafin, weysaqaadkaaguna ha kuu jarnaado, aayad kursigana ka.